Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Saraar, Maxamuud Warsame Hilbayare, oo maanta telefishinka caalamiga CBA TV ugu waramayay magaalada Caynaba, ayaa waxa ugu horreynba soo dhoweeyay go'aamada ay soo saareen guddida beelaha bariga Burco, waxaana uu gudoomiyuhu u mahad celiyey soo dhoweynta uu madaxweyne Muuse Biixi uu soo dhoweeyey go'aamada ay soo saareen guddidaasi. Sidoo kale waxa uu gudoomiyuhu uu mahad celiyey guddida beelaha Garxajis ee ku howlan arrinta xaluhelidda jabhaddii dhowaan fuushay buurta Gacan Libaax. Sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu baaq dheer u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi in sharciga la horkeeno ciddii ka dambeysay arrintii ciidanka ku dhacday 25-kii bishii Agoosto, isagoona sheegay in madaxweynaha looga baahan yahay inuu si degdega sharciga u horkeeno ciddii ka dambeysay arrintaasi. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlayay sidoo kale arrimo kaleba wuxuu yidhi:
Maanta halkan anigoo ah Maxamuud Hilbayare waxaan ku qabanayay shir jaraa'id kaasoo ku saabsanaa laba qodob, mid saddexaadna wehelinba doono hadduu doono. Marka hore waxaan halkan salaan uga dirayaa madaxda Waddani, musharaxa xisbiga Waddani, guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo dhammaan hoggaanka xisbigaba. Waxaan kaloo salaan u dirayaa taageerayaasha xisbiga Waddani ee waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba jooga. Salaan kadib waxaan hambalyaynayaa soo jeedintii beelaha Habar Jeclo ee iyagoo aan cidiba dirin ee Ilaahay diray go'aankii ay ka gaadheen khilaafkii siyaasadeed ee labada sano ina hadheeyey iyo nabadgelyo xumadii waddanka ee ina soo wajahday. Runtii waan ku hambalyaynayaa fikirka maslaxa ah ee Ilaahay u diray ee iyagu afkooda ay ka sheegeen, waa ku hambalyaynayaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aqbalay go'aankaa soo jeedintaa beelaha Habar Jeclo aqbalay, isagana waa ku hambalyaynayaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa guddida Garxajis ee xukunkii lagu riday ee ahaa inay qaataan khasaaraha ka dhacay Gacan Libaax, inay khasaaraha bixiyaan ee iyaguna aqbalay, iyagana waan hambalyaynayaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa saddexda labada xisbi mucaarad iyo guddoomiyayaashii xisbiyadii ururada ee iyaguna arrinkaa aqbalay, iyagana waan hambalyaynayaa. Waxaa kale oo aan intaa uga gudbayaa, danla ma aynu hayn haddeer xaaladdu siday ahayd, dadna ma aynu hayn. Go'aankaa soo afjaray waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Cidda diidan ee ka soo hor jeeddaa dee damac bay lahayd, damacaana dalkana way ka doonaysay, dadkana way ka doonaysay. Maxaa loo heshiiyey bay leedahay, ee maaragtay loo heshiiyey ciddaasoo cidda ka soo horjeedda kelmaddaasay uga jeeddaa. Waxaan leeyahay aqbala, ilmaad reer aqbala, waayo dadkana waxbaa ka doonaysaan, dalkana waxbaa ka doonaysaan. Haddii aydinaan taa aqbalin, waxaan noolaysaan dadaan dadkana u danayn, dalkana u danayn. Dee markaa rabitaankiinnii iyo higsigiinniina u danayn maysaan. Yaa laydin soo eegin ee aqbala baan idinkana idin leeyahay. Waxaan kaloo ku darayaa oo intaa u dhaafayaa ciidanka. Berigii dhoweyd ciidankeennu waxoogaa khasaaraa baa ku dhacay. Weligeed waa la khasaaroobaa, waxba maaha. Ciidanku haddii uu isagoo dagaalamay jabo waxba ma ahaateen, dagaalku waa la isku jabiyaa, ila maalin walba guulayso caqli maahae. Laakiin ciidanku isagoo aan dagaalamin buu jabay. Madaxweyne, arrintaa ciddii u sababahayd jabkaa, madaxweyne, wax ka qabo si mujtamacna shakigu uga baxo, ciidankana shakigu uga baxo. Madaxweyne, arrintaa wax ka qabo. Ciddaasu waa cid adiga kuu jeeday, waa cid Somaliland u jeeday, waa cid ciidanka u jeeday. Si shakigu u baxo, shaki baa jira. Waxaabaa marmar lagugu xantaa waryaalma madaxweynaha ka dambeeya tolo muxuu u leyn waayey wixii waxaa ka dambeeyey.
Madaxweyne, arrintaa wax ka qabo, shakigu ciidankaa ka baxe oo mujtamaca ka baxe. Waxaan ku darayaa ciidan weynaha Somaliland, haddaanu nahay bulshaweynta Somaliland, waa laysdhinac taagayaa oo waa barbar taagannahay oo hiil iyo hooba oo waannu la dhinac taagannahay oo waa la horgelaynaa oo waa la daba soconnaa oo waa la hareergelaynaa. Ciidanka waxaa leeyahay hamad jabina, mar walba guulayso caqli maaha eh, amar Ilaahay uun bay arrintan ku dhacday. Waxa innaga ina jebiyey oo ina laayey ma aha Dhulbahante. Dhulbahante isku dad baynu nahay, weligeenba waxaynagu diideen oo isku dal baynu nahay, weligoodba waxaynagu diideen. Haddayna laayaan iyo hadday ina xidhxidhaan, iyaga dalka inaga dhexeeyo, dadka inaga dhexeeyo, daaqa inaga dhexeeya. Waxa ina laayey waa Majeerteen, waa Majeerteen weeye waxa ina laayey. Dhulbahante yaan loo juuqin, lagana aarsan maayo, laakiin Garoowe waa in lasoo taabtaa. Inta Laascaanood hareeraha laga dhaafo, waa in Garoowe lasoo taabtaa si Majeerteenka loo tuso soo duulistu xun tahay. Ilaa iyaga inagu soo duulay, isku soo duulistu xun tahay. Waa in la dhadhansiiyaa Majeerteen, waa inay Garoowe ka qaxaan. Ha loo sheego in soo duulku xun yahay Majeerteen oo ay nabadgelyada hadday diideen in lagu soo duulaa inay wanaagsan tahay ha la baro. Dhulbahantee laga aarsan maayo, waxba la yeeli maayo. Weligeedba waxay nagu soo qaar baa madaxda dowladda oo qaar baa mucaarada, wuxuuba waa waxeenni, laakiin ninka xuduudaha kale ka soo gudbay ninkaa ha laga cadgoosto. Taasuna waa iga tala bixin. Waxaan kaga baxayaa, madaxweyne, ciddii hawshaa ciidanka ka dambaysay si shakigu u baxo, madaxweyne wax ka qabo. Yaanan xaggaaga u soo eegini, haddaad wax ka qaban weydo xaggaagaan u soo eegana, wax ka qabo madaxweyne.
Cabdiraxmaan Shale, wararka telefishinka CBA, Caynaba.